Puntland awoodda ciidan oo ay soo bandhigtay waxay kuu muujinaysaa in ilaa iyo hadda ay haysato awood ay ku taagnaan karto, ugu babacdhigi karto duulaanka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga imaanaya. Ciidankan aad u jeedaan, gawaaridan dagaal iyo weliba awoodda la arki karo ee ka muuqata Puntland, waxay dad badan leeyihiin wax badan oo naga qarsoona ayaa hadda arkaynaa. Waxaa bannaanka la keenay dhammaan cududii ciidan oo Puntland ay haysatay iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee Puntland ay lahayd. Lama aaminsanayn in hub iyo sidoo kale gaadiid noocan oo kale ah inay u xareysan yihiin Puntland oo ay soo bandhigi karto amba ay haysato. Maalmo ka hor Somaliland iyo sidoo kale sidaad la wada socotaan 18-kii May iyo weliba dhowaan oo iyaguna waqooyi bari Soomaaliya ay cudud ciidan iyo gaadiid dagaal oo xoog leh ay soo bandhigeen, waxaa calaama su-aalku uu dul saarnaa Puntland iyaduna maxay soo bandhigi kartaa? Laakiin jawaabtaas waa ay bixisay. Waxay bannaanka keentay cudud ciidan iyo weliba awood military oo la arki karo. Fariin cad ayayna dirayaan sida ka muuqata. Markaad dhinac walba ka eegto muuqaalkan aad ujeedaan sida ay markaasi bandhigan u ahaa, Siciidani waxa ay u noqonaysaa mid uu ku ildoogsan karo iyo waxa uu ku faani karo, isaga oo markaasi cid weliba oo soo wajihi karta Puntland ay leedahay waan isaga celinaynaa, waan u babacdhigi karnaa, awooddeedaan leenahay, waana ka jawaabi karnaa xaalad walba oo deg dega oo timaada. Arrintan waxay daba socotaa iyadoo aad la socotaan in Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amba dowladda dhexe ay aada isku hayaan oo arrimihii siyaasadda la isku hayo oo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Siciidina ay ka dhex tafan tahay, taasoo keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo ku dhex abuurato deegaano muhiim ah iyo degmooyin ku yaala gobollada kala duwan ee Puntland. Ciidankaas dowladdu ayaa halkaasi ka qoratay ciidankii hore u joogay ee la qarameeyey. Waxa ay muujin kartaa in Puntland si toos ah ay ula kulmayso cadaadis xoog leh oo dhanka militariga ah oo kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee Muqdisho. Laakiin Siciidani markaad ka fiirisid maamul ahaan, dadka qaarkood way dhaliili karaan, ninkan waa nin dad badan mucaaradsan yihiin, la aaminsan yahay in Puntland uu xirxiray lugahana uu ka hayo. Laakiin dhinac kale markii loo fiiriyana, awooddan uu soo bandhigay iyo Puntland markaad fiirisid awooddan ay ku faani karto, iyaduna waa qayb ka mid a waxqabadkiisa markii mucaaradnimo iyo muxaafadnimo halkaas la iska dhigo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddan aad ujeedaan Puntland ma ku celin kartaa? Macnaha Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii uu soo damco inuu Siciidani la dagaalamo, ma awood ciidan oo lagu celin karaa? Ma kula tahay adiga? Fikirkaaga ayaad nala wadaagi kartaa qaybta commentiga, wixii aragtiya ood ka qabto arrintan iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii Puntland u bareero inuu Siciidani ka saaro, in awooddan aad ujeedaan agabka military iyo ciidankanba lala shartigi karo amba la isaga celin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay leeyihiin Siciidani wuxuu haystaa dowlado shisheeye oo taageersan sida Imaaraadka Carabta iyo dowladaha deriska qaar, kuwaasi oo kaba dhaqaalana siiya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xiriirkooda uu xun yahay iyadii sidoo kale Puntland. Mashaariicdii waxaan xogta ku helaynaa inay adag tahay inay janalkan aba communication u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland inay mari ladahay. Mar Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga ayaa sheegaba, wuxuu yidhi 800 oo macalimiin ayaa jiray oo dhanka Puntland kusoo aaday oo dowladda federaalka ay Soomaaliya rabtay inay ka qorato halkaasi, mushaaraadkana ay bixiso, laakiin Puntland waa ay diiday. Marka haddii ay diiday miisaaniyaddii dhanka dowladda federaalka ah, isweydii adiga, intee ka keenaysa lacagaha? Waa iska caddahay, waa dowladda shisheeye. Muuqaalkan ayaa idinkugu talagalnay awooddan ciidan oo Puntland ay soo bandhigtay iyo gawaarida dagaal ee xoogga leh, iyo iyadoo xaaladii ay taagan tahay oo Puntland ay ka jirto oo gobolkii Mudug ahaa ilaa iyo hadda la isku hor fadhiyo, oo ciidamadii BSF ilaa iyo hadda iyaguna ay cartamayaan oo ay leeyihiin duulaan ayaana lagu yahay, gacmaha ma laabanayno. Puntland ay ku eedeynayso Galmudug in loo soo dhex marayo.
Ciidamo ayaa ka degay koonfurta Gaalkacyo leeyahay iyo xaalado badan oo taagtaaga iyadoo ay jiraan ayuu 1da Agoosto iyo dabaaldegii Puntland uu ku soo aaday sanadkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, mudanayaasha sharafta leh, waxaa sharaf iyo maamuus weyn ii ah maanta anigoo gudanayo waajibkayga dastuuriga ah in aan si rasmi ah u furo kalfadhiga sideedaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigan oo ka mid ah muddo xileedka baarlamaanka 11aad, waxaa xigi doona Ilaahay idankiis laba kalfadhi oo kale, kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad. Saddexda kalfadhi waxay noqonayaan marxaladda lagu soo gunaanadayo waajibaadka dastuuriga ee u igmaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la xiriira sharci dejinta, korjoogteynta iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal, furitaanka kalfadhi kasta oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma aha oo keliya bilowga howl baarlamaan, balse waa dib u soo cusboonaysiinta waajibaadka dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka. Waa fursad dib loogu xaqiijinayo kaalinta baarlamaanka ee hagidda jihada siyaasadeed, sharciyeed iyo dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ma furayo oo keliya kalfadhi cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan furaynaa marxalad cusub oo taariikhda dowladnimada Soomaaliya ka mid ah. Waa marxalad astaan u ah adkaysi aada hormuud u tihiin idinka oo ay gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay awood u yeelatay inay ka gudubto dhibaatooyin fara badan iyadoo adeegsanaysa hay-adaheeda dastuuriga ah. Mudanayaasha sharafta leh, marka baarlamaanku shaqaynayo, waxaa shaqaynaya qarankii Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku go'aan gaarayo, waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in lasoo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda dastuurka. Waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas-uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas-uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ahay. Dastuurka kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay oo lagu dhiiran waayey oo laga wada baqay oo qof walba ay tiri, muxuu ahay, haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa amaad kursiga ku weydaa ama lagu soo dooran waayaa ama isku xigxigta, ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeerato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aada muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda aheed ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aano adag in la qaato iyo geedi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii hore la joogay.
Bartiis yaqaan bar uma korortaa Soomaalida ku mahmaahay. Xikmaddii kale oo ahayday, waxa aad suubi jirta haddii aad samayso, waxaad heli jirta unbaad helaysaa. Marka muddo dheer oo 10 sano iyo dhowra ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guuldaraysanay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo qoraya wixii uu qorayay ayaa meel inta layska dhigo yaa bannaankaas halkaasa baarlamaankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan, meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray. Wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira waxay intii 15 chapter uu ka koobnaa, 15-kii chapter uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa, almost intuu ka kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga. Kaas ayaana sharci ah oo ummadda in loo wada hoggaansamo ay tahay. Sharcigaas meesha yaallo adinka oo go'aamiseen oo gaarteen iyo annagoo maxaan ku idhaha dalka mas'uulka ugu sarreeya intaba meeshaan wixii gacanta loogu taagay ee lagu ansixiyey ayay tahay inaan u wada hoggaansanno dhammaanteed. Sidaas awgeed waxaad muujiseen in baarlamaanka federaalka ah uu yahay meesha ugu dambeysa ee lagu xalliyo khilaafaadka sharci iyo siyaasadeed ee qarankan ka jiro. Haddii khilaaf siyaasadeed jira, haddii khilaaf isqabsi yimaado, intaa loo soo noqdaa: maxaa shalay la ansixiyey, maxaa shalay la sameeyey, maanta sidee la yeelaa? Haddii qaanuun la isku qabsado, ha la bedelo la yidhahdo, laisla garto, meeshaan waaye meesha la keenayo ee lagu bedelayo ee dib u eegis lagula samaynayo. Laakiin bannaanka qof joogaayo inuu bedelo, madaxweynaha Jamhuuriyadda anaa dekreet inuu ku bedelo qaanuun jira, emergencies law iyo waxyaabo kale professional oo dastuurku bixinaya waa gooni. Laakiin in inta lagu soo celiyo, anigu waxaan xaq u leeyahay qaanuunkaasi haddii uu cilada keenay, ciladihii uu keenay, ilaa aayado qur'aana ma ahayn, ciladihii uu keenay inaan inta soo qoro ayadu ku soo celiyo. Weli waxaad xaq u leedihiin maya, ciladahan ma jiraan inaad dhahdaan oo meeshiisa ku dhaaftaan habraaci oo sidaas lagu yeeli lahaa ayadoo la raacayo ama la bedelo. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka waa meesha gobnimada qarankaani ay taallo waaye. Waxaan aada ugu faraxsanahay, adinkana idinku bogaadinayaa inaad ku dhiirateen go'aano rag badan iyo gabdho badan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo muddo dheer baarlamaanka kusoo jiray way garanayaan asbaabihii mar walba loo dhammaystiri waayo ee baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe, baarlamaanka dambe loo soo dhahayay. Waa wada garanaynaa. Maanta intaasaad ka gudubteen dastuurka. Marka macnaha uu leeyahay dhabta ah oo weyn waa waxaad caddayseen in dowladnimada Soomaaliyeed aysan ku xirnayn shakhsiyaad, balse ay ku tiirsan tahay hay'ado dastuuri ah oo shaqaynaya oo go'aanna gaari kara. Mudanayaal, taasi waa astaan dowladnimo, astaan dowladnimo bisil waaye, waa astaan jamhuuriyad dhismaysa, waa astaan baarlamaan gudanaya waajibkiisii shacabka Soomaaliyeed u igmadeen. Go'aanada noocaasa ee la gaaray ama la gaarayo maanta, aniga oo furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa habboon inaan si cad u qeexo saldhigga sharci iyo dastuur ee uu ku furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sii wato xilgudashadiisa ma aha arrin ku timid duruufo siyaasadeed. Maanta kalfadhiga sagaalaad iyo kalfadhiga 10aad inaan u ballanno oon ka hadalnahay arrin duruufo siyaasadeed ku timid ma aha, arrin maxaan ku idhahday dad iska jeclaaday inay meesha joogaan ku timid ma aha. Waa arrin ku timiday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa geedi socod ku dhisan dastuurka iyo go'aanka hay'adda ugu sarreysa ee matasha Rabitaanka shacabka Soomaaliyeed halkanuu yaallaa. Rabitaanka shacabka, wakiiladii shacabka halkanay joogaan. 20 milyan oo Soomaali ah inta qol laysugu keeno go'aan gaara lama dhihi karo, laakiin dadka ay yidhahaan adikaa wakiil naga aga. Nasiib darro, iyadoo sidaas ay tahay ayaa dad Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiin, shacab maaha, qaarkood ay go'aankii sidaas iyo wakiilashadii ay soo wakiisheen, dadkii ay soo wakiisheen oo fadhiyo oo go'aan u gaaray inay diidaan go'aankoodii, ay wax ku tilmaamaan oon dadan wax garan ku tilmaamaan. Nasiib darrooyinka weli nagu dambeeyo, laakiin mar dhow aan ka gudbi doona haddii Alla yidhaaho waayo. Sidaas daraaddeed, kalfadhigan maanta furmaya ma aha keliya sii socoshada shaqo baarlamaan, waa sii socoshada dowladnimada Soomaaliya, waa sii socoshada geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, waa sii socoshada himiladii ay shacabka Soomaaliyeed codkooda iyo kalsoonidooda idinku siiyeen baarlamaanka federaalka haddaad tihiin oo aada wakiil uga tihiin. 4 sano ka hor Soomaaliya waxay taagneyd meel ka duwan halka maanta ay taagan tahay. Waxaan ka soo gudubnay marxalad ay jireen hubanti la'aan siyaasadeed, dib u dhac, dib u eegis dastuur, sharciyo badan oo muddo dheer sugayay in la ansixiyo, iyo geedi socodyo qaran oo aan weli gaarin halkii iyo heerkii laga filayay inay gaaraan. Maanta marka aynu dib u milicsano 4-tii sano ee la soo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dib u soo celinaya kalsoonidii shacabka iyo sumcaddii qarankeenna oo adduunka ku lahaa.